Maadaama uu isbeddelka geedi socodka siyaasadeed uu ay kaga faa'iidaysteen xaqooda iyo weliba tirada badan ee qoomiyadaha, maadaama ay ka kooban yihiin 25% inta lagu saleeyey ciidanka teknikada, maadaama 50% loo baahnaa xirfadda iyo weliba iyada oo laisku dheelitirayo ilaa boqolkiiba xirfadda, aqoonta iyo kartida inta lagu kala saaray, ayaana shuruudda looga dhigay sidii loogu dhisi lahaa ciidanka teknikada ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Ciidanka lugta ee 80% ahaa ilaa 40%, ciidanka mechanized brigadeka loo yaqaano 80% halkii uu ka ahaa ilaa 44%, ciidanka loo yaqaano Grenya is 80% halkii uu ka ahaa ilaa 40. Guud ahaan ciidanka teknikada, maadaama 50% loo baahnaa xirfadaha kala duwan in lagu saleeyo oo ciidan kastaaba uu kartidiisa uu ka heli karayo, ayaa shuruudo loo kala saaray ilaa boqolkiiba si ay u heli lahaayeen, iyada oo dhinaca waxbarashada, dhinaca farsamada iyo dhinaca kartida laysku lifaaqayo ayaana shuruud looga dhigay si ciidanka teknikada loogu dhiso. Saldhigyada ciidanka ammaanka ama isyada kala duwan ee dalka waxaa laga dhigay inay taliyo ka noqdaan qoomiyadaha kasoo jeeda Oromada, Amxaarada iyo qoomiyado kaleba ay xilka u kala qaybsadaan. Laakiinse annagoo waddadii hayna maanu eryin dadkii aanu ka dhignay ciidanka aanu ka saarnay ama xilka aanu ka bedelnay sidii dowladdii hore ay samaysay oo kale. Generaal Baja Dabala iyo weliba iyo saraakiishii hore ee laga fadhiisiyey markii ay gaadheen heer ay gaadhay ay ku dhowaadeen lieutenant generaalnimada, arrintaasi oo kale maanu samaynin, balse intii gaadhay xilliga wakhtiga howlgabnimada shaqada oo keliya ayaa laga saaray shaqada oo laga fadhiisiyey, ee balse intii kale dariiqii hore ee la maray oo kale ulamaanu dhaqmin. Haddaba dhibaatada kale ee jirtay waxay ahayd markii aanu ciidamadaasi aanu isku shaandhaynta aanu ku samaynay, dhibaato kale ayaa abuurantay in ay xubnihii shaqada laga fadhiisiiyey ay bilaabeen inay samaystaan ciidan kale oo gaashaandhiga ama abaabul kale ay abaabushaan si ay dalka iyo siyaasaddaba u arqaladeeyaan. Arrintaasina ayaa ahayd arrinta dhibaatada iyo khalkhalka gelisay dalka. Ciidamadii sida sharafta lahaa aan uga fadhiisinay ayaa bilaabay inay ciidamadii ay urursadaan oo hub ay urursadaan. Qaybta kale waxay ahayd hoos in loo dhisto ciidan kale oo teknika ah oo tababaran oo ciidan gaar ah oo si gaar ah howlgalka uga qabta, maadaama aan amniga iyo nabadgelyada dalka aan uga cabsi qabnay. Arrintaasi ayaana qasab nagu noqotay inaan hoos ahaan u dhisanno, hab qarsoonna aan ciidanka iyo dowladduba aanu u wada xidhiidhno, shirarkayaga aanu ka dhigno si goonigooniya, sababtoo ah maadaama ay kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF ay mar walba waxa aanu ka wada hadalno ay la socotay, tallaabo tallaabana ay noola socotay xaaladda iyo dhaqdhaqaaqayaga guud ahaaneedba. Arrintaasi ayaana sababtay inaannu nidaam hoose oo hoostana aanu ciidan ka dhisanno, inkastoo ay kooxda TPLF ee xumaanta lagu sifeeyey ay la wareegtay oo ay isku dayday inay hub badan ay ka xaddo ciidanka gaashaandhigga dhexdiisa, balse waxaanu dhisnay hab casriyaysan oo u tababaran ilaa dalka dibaddiisa lagu soo tababaray ayaanu tababarnay ciidankaasi gaarka ah, maadaama ay amniga iyo nabadgelyada wax ka qaban doonaan, haddii ay xaaladdu xumaatana gurmad u noqonaya dowladda, dowladdana badbaadin karaya. Waxaanu bilownay inaannu isticmaalno aaladda casriyaysan ee sida teknolojiyadda droonka ama diyaaradda aan duuliyaha lahayn. Arrintaasi ayaananu tallaabo weyn ka galnay sidii aan wax uga bedeli lahayn xaaladda amniga iyo dalka, dhaqdhaqaaqa iyo weliba dhaqdhaqaaq kasta oo jira si loola socon lahaa. Dhinaca kale, waxaa laga yaabaa inaad isweydiisaan, maalmaha qaarkood waxaan Facebooka lasoo dhigi jiray diyaaradaha dagaalka. Arrintaasina waxay ahayd mid aanu ku doonaynay inay u arkaan oo ay islamarkaasina u maleeyaan inaan ciidanka cirka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya aanu waxba iska bedelin oo aanu qaabka dhismeedkiisu aanu sidii ay ku ogaayeen aanu ahayn, arrintaasi si ay uga dhaadhacdo, balse iyagu waxay ku ogaayeen halkii u marayey. Dhaqdhaqaaqii dowladdu ay samaysay isbeddelka inay ku tallaabsato kadib, waxaa dhacday in mararka duwan la weydiin jiray in maadaamay dowladdu maxay tallaabo u qaadi weyday, tallaabada hadday hore u qaadi lahayd dhibaatada iminka dhacday ee dagaalka socda muu dhaceen. Balse ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Abiy Axmed warbixintiisaasi waxa uu ku soo bandhigay in ay xaaladaasi oo dhan aan waxba laga qaban karaynin. Marka hore ay ka horreysay inaan nafteyda aan xoreeyo oo aan noqdo qof wax maamuli karaya ama dowlad dhisi karaya oo maamuli karaya, nidaamna wax ka qaban karaya. Arrintaasi waxaa ka mid ah isbeddelka aan ku dhaqaaqay in wax laga qabto sharciyada kala duwan ee ku saabsan sharciga doorashada, in wax laga bedelo dhinacyo kala duwan oo wanaagsanna lagu soo kordhiyo. Sidoo kale sharciga doorashada iyo weliba habka Sharciga doorashooyinka ku saabsan ee xisbiyada siyaasadeed oo ahaa mid cabursan oo islamarkaasina ku salaysan hab ay ugu talagaleen oo keliya dowladdii hore qaabdhismeedka ay ugu talagashay ayaa noqotay in aanu ka dhigno oo islamarkaasina wakaaladda guddiga qaran ee doorashada ay u noqon lahayd wakaalad iskeed wax u maamusha oo awood badan leh, quwadna leh, waxna ka qaban karaysa doorashada dalka ka dhacda, si cadaaladana u kala dhexdhexaadinaysa doorashada dalka. Arrinta kale waxay ahayd arrimaha bani'aadamnimada. Komishinka xuquuqda bani'aadanka ee dalka wax weyn ayaa iska bedelay in uu noqdo komishin iskii u taagan oo marka ay xaaladi dhacdo si cad ugu soo bandhigaya dowladda iyo baarlamaankaba uu u noqon lahaa. Dhinaca kale, caburintii warbaahinta ayaanu dabcinay, maxaabiis badan ayaanu xabsiyada ka soo daynay. Taasina isbedelada waaweyn ee dalka aanu ku soo kordhinay ayay ka mid ahayd, sababtoo ah sharciyadii hore ee dalka ka jiray waxay ahayd sharciyo caburinaya shacabka iyo dalkaba, gaar ahaana siyaasadda dalka cadaadis ku hayay oo ku salaysan hab loogu talagalay habka ay u doonayeen hogaamintii hore ee kooxda xumaanta ku sifowday ee TPLF oo keliya, qaabka ay u doonayeen oo keliya uu ku dhisnaa nidaamka siyaasadeed ee ka jiray dalku. Marka loo eego xitaa dhinaca dhaqaalaha, ganacsiga iyo weliba dhinacyada kala duwan, sharciyada ku saabsan ayaa ahaayeen kuwa habkii loogu talagalay sidii la doonayo looga faa'iidaysan jiray. Xitaa xubnaha kaabinegu may jirin in ay sabtida ay ka wada shiraan oo ay ka shaqeeyaan shaqooyinkooda iyo go'aanada kala duwan ay soo saaraan. Isbeddelka kadib ayaana bilaabantay in ilaa xitaa sabtida ay kaabinegu ka shiraan arrimo kala duwan. Haddaba isbeddelka weyn waxaa ka mid ah sharciga ku saabsan maalgelinta ganacsiga iyo weliba sidoo kale sidii ganacsadayaasha iyo maalqabeennada kala duwan ee dalka dibaddiisu ay uga qayb qaadan lahaayeen mashaariicaha kala duwan ee horumarineed, sidii ay doonayaan haba sida ay doonayaan ay uga qayb qaataan. Sharcigaasi oo ahaa xilligii hore sharci cadaadiska ku dhisan oo aan u fududayn in ay cid kastoo maalgelinaysa ama maalqabeennada dalka dibaddiisa ka imanaya aanay si fudud uga qayb qaadan karaynin dhaqdhaqaaqa maalgelineed ee ka jira dalka. Arrintaasi wax weyn ayaanu ka bedelnay. Waxaanu dib u habeynay xitaa sharciyo waaweyn oo iminka ka hor oo bugaag waaweyn ku daabacnaa oo ilaa boqortooyadii lasoo isticmaali jiray oo u baahnaa in wax laga bedelo, sharciga ganac iyo sharciga maalgelinta, kuwaas ayaanu dib u soo habeynay. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay haddii aan dalalka dariska aanan diblomaasiyadda aan la leenahay aanan wanaajin lahayn, iminka waad garanaysaa dowladda Eritrea dhibaatada iminka jirta, dagaal ayay abuuri lahayd. Arrintaasi arrin xun ayay ahaan lahayd haddaanaynu ka baarandegin oo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada dalalka geeska aan la leenahay haddii aanan hore u wanaajinin. Kooxda xumaanta ku sifooday Itoobiya oo keliya ma aha ee ilaa dalalka dariska ayay saameyn ku yeelatay.
በይፋ በመድረኮቻቸው ላይ እኛ የምንለውን የኢትዮጵያ መንግስት ካልፈጸመ እንኳን ኢትዮጵያን ምስራቅ አፍሪካን እንበጠብጣለን።
Xitaa waxaa ka mid ahaa haddii ay dowladda Itoobiya amarkayga qaadan weydo, Itoobiya iyo weliba dalalka geeska Afrikaba waan burburinaynaa. Arrintaasi oo ahayd dowladda Koonfurta Suudaan ayaa si cad noogu sheegay oo naga soo cawday, Itoobiya waxaa tihiin dal xun oo isla markaasina dhibaato weyn noo horseeday, idinka ayaana kala qaybqaybiyey. Nin Siyu Masfin la yidhaahdo intaad ururka IGAD noogu soo darteen ayuu noo kala qaybiyey qoloqolo, arrintaasina dhibaato ayay nagu kaliftay. Guud ahaan isbeddelkii lacagta lagu sameeyey dhaqdhaqaaqa dhaqaalaha dalka wax weyn ayuu ku soo kordhiyey. Isbeddelka dhaqaalaha ee dalka markii hore waxa uu ahaa mid koox keliya u xidhxidhan, sida baanka iyo xafiisyada kale ee dowladduba waxay ahaayeen kuwo u xidhxidhan kooxda xumaanta ku sifooday ee TPLF oo ku sallaxan hab lacagta looga dhaco ama loo dhaco lacagta iyo qarashka loogala baxo. Isbeddel weyn oo siyaasadeed ayaa dalka ku soo kordhay markii isla markiiba lacagta la beddelay. Arrintaasina waa isbeddel weyn. Ugu dambayntii, arrinta ku saabsan dhinaca diblomaasiyadda haddii aan ka hadlo, isbeddel weyn ayaa laga gaadhay. Beesha caalamkana waxaan ugu baaqayaa haddii ay doonayaan in ay iyaga oo jooga dalalka dibaddiisa ama beesha caalamku haddii ay damacdo inay soo farageliso xaaladda siyaasadeed ee dalka oo ay ku doonayso inay ku carqaladayso, maaha mid aan marnaba ka aqbalayno. Waxaan ugu baaqaynaa in ay iyagoo fadhiya ay daawadaan taariikhda ay Itoobiya iyo sumcadda ay leedahay. Intii wanaag nagu soo dhowaatana nagula shaqaynaysana mar kastaba albaabka iyagu wuu u furan yahay. Guud ahaan Ra'iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya Abiy Axmed su'aalihii kala duwanaa ee lagu soo bandhigay golaha wakiilada shacabka waxa uu kaga jawaabay oo sharaxaadna uu ka bixiyey xaaladda waqti xadirkan, waxaana uu si ballaadhan uga hadlay geesinimada iyo sida guusha leh ee ay kooxda TPLF ee xumaanta ku sifowday Uga guulaysteen ciidanka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaaliga Itoobiya. Waxaana uu sheegay mar kastaba in laga duulayey sidii looga taxadari lahaa dadka shacabka rayidka ah si aanay waxba ugu noqonin dagaalkaasi ka socda ee ciidanka gaashaandhiggu ay ku wadaan deegaankaasi Tigray ee sarre.
Hadduu jawigii saxnaaday, hadday noloshii.